Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa ah magaalada Nairobi. Magaceygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeen ugu doorka roon. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka halista ugu jira cunayari ka jirta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Kiisaska coronavirus ee laga helay magaalada caasimada ee Muqdisho oo aada usii kordhaya. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay doorashooyinka dalka. Qaramada Midoobay oo ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Hay-adda Amnesty oo Kenya ku dhaliishay go-aanka ay ka qaadatay talaalka COVID-19. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin hena waxaa ka mid ah xooga Daalibaan oo beenisay warar laga faafiyey. Qeybaha dambe ee warkeena waxaad ku daawan doontaan aabba beeraley ah oo mooto ku raadinayay wiilkiisa muddo 24 sano ah. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga heynaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulsho.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Gabadhii kusoo guuleysatay tartanka quruxda ardayda qaaradda Afrika ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya Axmed Xasan Ibraahim.
Cadar Yuusuf oo ah gabar Soomaaliya oo kusoo guuleysatay quruxda tartanka Mrs University Africa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo degtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Soo dhoweynta gabadhan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro, dad caanka ah baraha bulshada, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana soo dhoweyntii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid ka duwan soo dhoweyntii ka dhici jirtay garoonka, maadaama dadkan ay farxadda la wadaagayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Cadar Yuusuf oo kusoo guuleysatay tartanka Mrs University Africa. Xildhibaan Biibi Khaliif oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta gabadhan ayaa goobta ka jeedisay hadal ku aadan guusha ay gaadhay gabadhan.
Maanta waa ujeedin waxaan anaga gaarnay horumar oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad. Maxaan hadda wadamada kale ka tuugaynaa haddaan mar anaga ka qaybgalaynaa tartamada oo quruxda caalamka ka qaybgalayaan? Haddii aan ka qaybgalnay gabadheena Cadar ayadoo yar, sidii la sheegay, ayaa inta laga kaxeeyey, Nairobi kusoo kortay, dugsi hoose ku dhammaysay, dugsi dhexe, dugsi sare, haddana jaamacadday ku jirtaa. Wax yar baa u dhiman inay dhammayso. Keligeed ayaa aliftay markay xoogaa aragtay inay gabar qurxoon tahay in ay ka qaybgeli karto tartamada adduunka ku jira.
Nairobi meeshaana waxaa ugu dambeysay sanooyin badan Xamar. Waagii la carcararayay ayadoo aad u yar oo gacanta lahaaya ayaa laga kaxeeyey. Alxamdulilah, alshukru la kusoo dhawaa wadankaaga oo nabad ah ayaad ku timid, oo barwaaqo oo sidaan u qurux badan, gabdhahan iyo wiilasha qurxi badan.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe ayaa sheegtay inay muhiim tahay soo dhoweynta gabadhan loo sameynayo, maadaama magac iyo maamuus ay u soo hoysay dalka.
Naayeen inay Cadar ku soo dhoweeyaan dhulkeeda hooyo. Cadarna waajibkeedii way gudatay, iyada oo gabar Soomaaliyeed ah, iyada oo qaaradda Afrika maanta guusha ka soo qaaday. Ma nasan, ma fadhiisan. Saasay guusha markay u soo qaaday ilaa ay hadda waxay ku jirtay safar sida ay ku soo gaari lahayd ciiddeeda hooyo, dadkeeda hooyo, oo ay ugu keeni lahayd guusha, ulana qaybsan lahayd farxadda. Qof kasta oo qurux badan, qof kasta oo qurux badan, qof kasta oo guulaysta wuxuu adduunka ugu jecel yahay inuu la qaybsado farxadda dadkiisa. Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido, laakiin marka dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhoweeyaan, maaragtay, ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey, oo calanka keenay, oo u geeriyooday.
Dhinaca kale, agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Marwo Maryan Aadan Amiin.
Waxaan u joognaa oo saaka usoo kalhanay soo dhaweyska gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edabta badan gabdhaha Afrika, kuna guuleysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Africa oo dhan, sanadkiiba mar la qabto. Waxaan leenahay haba soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow, calankaagii aad garbaha saaratay ku soo dhawow, taashkii waad noo keentay, waad mahadsan tahay.
Dadka halkan ku sugnaa ee isugu jiray mas-uuliyiinta kala duwan ayaa dhammaantoodba aada ugu faraxsanaa, maadaama ay si farxad iyo niyad leh ay usoo dhaweynayaan gabadhan Soomaaliyeed ee kusoo guuleysatay quruxda ardayda qaaradda Afrika. Wasiir Hodan Cali Shire ayaa goobta lagu soo dhaweynayay gabadhan ka jeedisay hadal ay u sacabatumeen dadkii ku sugnaa goobta.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa muhiimadda ay tahay gabadheena qaaliga ah, gabadheena quruxda badan, gabadheena aqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay. Cadar waxay ku guuleysatay quruxdii Africa University, quruxdii jaamacadaha Afrikaanka. Cadar waxay ku guuleysatay maaha baadhiga keliya kama qurxoona gabadha, qalbiga iyo maskaxdana waa laga tijaabiyey.
Ugu dambeyntii, Cadar Yuusuf ayaa dareenkeeda ka hadashay, waxayna u mahadcelisay dadka Soomaaliyeed ee sida niyadda furan ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, maadaama ay ka timid safar wadan qaaradda Afrika.
Anigaan maanta ii jeediin, waxa ugu horreeya maanta kan aan sameeyey maaha, 100 wax kalaa soo sameeyey oo oonan hore usoo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Way adagtahay, waa ogahay, gabar keligeed in meel loo diro 6, 18 beri inay maqnaat, 20 beri, laakiin maanta heerkan aad taaganahay hooyaday, aabahay iyo walaalahay kalsoonidooda iyo dhiirigelintooda ku taaganahay iyo Soomaali weyn. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya kulligiina, qof walba oo boos weyn ka qaatay maanta heerkaan taaganahay, hadday noqoto votingka dhinaca social media, hadday noqoto soo dhaweynta maanta saanta u qurux badan, hadday noqoto, kulligiina aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaya. Maantan maalina iloobi doono ma noqon doonto. Aadaan idinkugu mahad celinaya.
Waa markii ugu horeysay oo ay gabar xijaaban ay noqoto boqorada quruxda jaamacadaha Afrika, sida lagu sheegay bogga baraha bulshada ee hay-adan tartanka qabatay. Cadar ayaa ka guuleysatay tartamayaal gaaraya 61 oo isugu tegay magaalada Abuja ee wadanka Nigeria, oo ah meesha uu tartanka quruxda ka dhacay gelikii dambe maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ku beegneyd 18-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka.
Kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada usii kordhaya. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka koroonaha, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sare ukac uu ku yimid gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in tiradii ugu badneyd laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka loo fiiriyo dadka qaba cudurka corona. Tirada isbuucii u dambeeyey ee laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka waa 4430 qof, waxaana laga helay 363 qof. Gobolka Banaadir 343 kiis. Somalilandna waxay wasaaraddu sheegtay in 14 kiis laga helay. Jubbaland afar kiis ayaa laga helay, Puntlandna laba kiis. Kiisaskan ayaa waxaa la sheegay in 244 qof ay ahaayeen lab, dhadiguna waxay warbixintu ku sheegtay 119 qof. Cudurkan coronavirus waxaa ka bogsaday dad gaaraya 55 qof. Wax dhimasho ah oo la xiriira COVID-19 laguma xusin warbixintan kasoo baxday wasaaradda caafimaadka. Tirada guud ee laga helay waa 23,532 qof, waxaana guud ahaanba ka bogsaday cudurkan 12,948. Dhimashada guud ee cudurka coronavirus waa 1333 kiis.
Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty ayaa Kenya ku dhaliishay go-aanka ay ka qaadatay talaalka coronavirus. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdirashiid Maxamed.
Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International laanteeda Kenya ayaa wasaaradda caafimaadka ee Kenya ku dhalishay go-aanka in cidii aan qaadanin daawooyinka talaalka ka dhanka ah ee cudurka COVID-19 laga xanibayo adeegyada muhiimka ah. Waxa ay hay-adda tilaabadan ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah xuquuqda dastuurka ee muwaadinka. Bayaan ay hay-ad soo saartay ayay hoosta kaga xariiqday in go-aanka wasaaradda uu shaki ku abuuri karo dadweynaha. Tani ay timid kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Kenya ay saacisay in si qofka u adeegayo uu uga helo goobaha dadweynaha, maqaaxiyaha, goobaha shirarka, ciyaaraha, xafiisyada dowladda iyo meheradaha laga dukaamaysto ay qasab ku tahay inuu soo bandhigo caddayn ah in laga talaalay corona. Agaasimaha fulinta hay-adda Amnesty International laanteeda Kenya, Irungu Houghton, ayaa sheegay in ay sare u qaado xogta la xiriirta cudurka ay dadweynaha la wadaagto oo ayna ka dhaadhiciso muhiimadda uu talaalka leeyahay iyo badqabka qof kasto. Cabdirashiid Maxamed, Kalsan TV, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadka halista ugu jira cunyari ka jirta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Saddex xilli oo roob la-aan xiriira ayaa dad lagu qiyaasay 3.8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool ka dhigay halis cunto yari oo aada u daran ilaa Janaayo, UNICEF ayaa sidaasi sheegtay maalintii Khamiista ahayd. Waxaa tirooyinkaasi kor u qaadi doonaan 4.6 milyan marka la gaaro bisha May ee sanadka 2022-ka. Biyo la-aanta daran iyo sidoo kale sare u kaca qiimaha cuntada ayaa Soomaaliya ka dhigay dalka Geeska Afrika ee ay abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen, ayaa lagu yiri warbixin Qaramada Midoobay. Hay-adda UNICEF ee howlaha bini-aadinimada ee caruurta, faraqa maalgelinta racfaanka ayaa weli ah 35% inta loo baahan yahay oo ah 124 milyan oo dollar. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay taageero nafsaani ah ay siiso 64,818 caruura iyo daryeelyaal, iyadoo 66% ay yihiin caruur. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo bini-aadinimo, iyadoo dalku uu wajahayo abaartii ugu darneyd ee soo marta tobanaan sano kadib. Gobolada ugu daran ee abaarta iyo biyo la-aanta ay saameysay waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. Ilaa 2.6 milyan oo qof ayay soo food saartay biyo la-aan baahsan. In ka badan 2 milyan oo ku nool 66 degmo ayaa u baahan baahi deg deg ah, waxayna u baahan doonaan biyo nafbadbaadina, fayadhowr iyo sidoo kale adeegyo nadaafadeed 6da bilood ee soo socota. Qaramada Midoobay ayaa horay ugu digtay abaartan iyo sidoo kale biyo la-aantan ka jirta qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Duqa degmada Gabiley ayaa booqasho ku tagay deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure oo ka tirsan degmada Carabsiyo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Jubba.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa safar ku tegey deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure, islamarkaasina deegaankaasi iyo degmada Arabsiyaba ay ka mid yihiin gobolka cagaaran ee Gabiley. Ayaa waxaa halkaasi gudoomiyaha gobolka Gabiley uga warbixiyey deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure gudoomiyaha degmadaasi Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse, oo isagu gudoomiyaha gobolka Gabiley uga waramay muhiimadda deegaankani iyo aasaarta qadiimiga ee uu deegaankani caanka ku yahay. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo barasaabka Gabiley iyo wafdigan uu hogaaminayo faahfaahin ka siiyey ayaa waxaa hadalkiisa ku bilaabayaa sidani.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa deegaan dalxiiseedka Dhagax Quure, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Deegaankani waa deegaanada dabiicigaa ee aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay leedahay. Marka la yidhaahdo deegaanada sida Laasgeel oo kale, waxa weeyaan deegaano ay ku noolaan jireen quruumihii naga horreeyey ee dhulkan deganaa. Deegaankani waxa uu leeyahay godad ay ka muuqdaan aasaartii qadiimiga ahayd ee ama sawira ha noqdaan ama dhulkii aad garanaysa inay hoy ka dhigan jireen dadyoogii hore. Deegaankani waxa weeyaan deegaan dalxiiseed ay toddobaad kasta dhammaadkiisa maalmaha Jimcaha ay u yimaadaan kumanaan gaari oo ka soo baxa dhinaca Gebile iyo Boorama iyo dhinaca Maroodijeexa ama Hargeysaba. Dalkao dhan waxay u yimaadaan deegaankan xiliyada iidda iyo fasaaxiyada iyo maalmaha Jimcahaba dalxiis bay u yimaadaan. Deegaankani waa degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama uu yahay dhulkii aad maamuleysayna. Waxaanu jeclaysanay in kormeerkaaga aad aragtid, wixii hawle uu u baahan yahay iyo waxqabadna diyaar baynu u noqon doonaa insha Allahu inaynu gacanta sii saarno oo aad looga shaqeeyo si deegaan dalxiiseed aad loogu soo hirto.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, taasoo sheegtay in deegaankani uu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex.
Dhagax Quure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Tuugna ma hado. Ninka yidhi deegaankani waa gobolka Maroodijeex waa ninaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn hadlay. Deegaankani waxaa la yidhahdaa Dhagax Quure. Degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood. Midi waa dooxyada iyo bustaanada, midna waxa weeyaan dhulkan dabiicigaa ee uu Ilaahay sidan u dhigaya Dhagax Quure oo ah degmada Arabsiyo. Xadka degmada Arabsiyona waa ka shishaysaa, xadka degmada Arabsiyona way ka shishaysaa halkan oo wuxuu weeyaan weliba in baa inoo harsan. Waxaa inoo dhexeeya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, dooxa Uudaan baa dhinacan inooga dhexeeya, halkana laga gaadhayo ilaa Butuje waxa weeyaan degmada Arabsiyo. Markaa ninka yidhi waa nin habeen hadla weeye.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka dalka, sidoo kalena waxa ay dalbatay in la saxo qaladaadka ka jira doorashooyinka ka socda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in la saxo qaladaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya, xilli siyaasiyiinta qaar ay rumaysan yihiin in boob lagu sameeyey kuraasta golaha shacabka. Qoraal kooban oo ay Twitterka soo dhigtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey kulanka golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in looga hadlo muranka hareeyey hanaanka doorashada. Waxaan soo dhoweynaynaa qorshaha lagu qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran ee diradda lagu saarayo horumarinta iyo dadejinta hanaanka doorashada. Waxaan ka rajaynaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya inay saxaan qaladaadka la arkay si loo xaqiijiyo in natiijooyinka doorashadu ay helaan taageerada iyo kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalkan Maraykanka ayaa daba socday mid shalay kasoo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhoweeyey shirkii u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ee golaha wadatashiga qaran, laguna dalbaday daahfurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan mucaaradka iyo xubnaha xildoonka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah.
Oo ay yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaran ee diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dardargelinta hanaanka doorashada. Waxaan mar kale aan ku celinaynaa baaqida ku aadan daahfurnaanta buuxda ee dhammaan hababka la xiriira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan shalay kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraama heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo 27-kii bishii May 2021-ka. Waxaan madaxda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badani ay kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay fiirsanayaan boobka iyo sidoo kale musuqa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ujeedkooduna uu yahay in deg deg loo dhammeeyo doorashada si loogu xalaalaysto malaayiinta doolar ee loogu talagalay.
Kadib dagaalo dhowaanahan ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland ayaa shacab badan oo ka barakacay dagaaladaasi ayaa waxay gaareen degmada Carmo, waxayna codsadeen in lasoo caawiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka gargaarka bini-aadanimada ee Soomaaliya, Aadam Abdulmola, ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Aadam ayaa sheegay in wax lagu xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan kun oo ruux oo lagu dul dagaalamayay, iyada oo xaaladda la joogo waqtiga isbeddelka cimilada magaaladaasi. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diiwaangelinayaan kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus ee meelaha fog goobaha dagaalku ku dhacay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ayaa diiwaangeliyey xogta barakacyaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib usii barakacay maadaama uu saameyn togan uu ku reebay dagaalka. 70,000 oo ruux oo ah dadka Boosaaso oo u dhigma 40% ayaa dib ugu sii barakacay guryahooda. Xaaladooda ayuu sheegay in ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada inay tahay nolol aada u adag. Waxaan walaac ka muujinaynaa dadka ka barakacay dagaalka magaalada Boosaaso oo saameyn xoogan ku reebay noloshooda. 40% dadkii ku barakacay magaaladaasi ayaa dib usii barakacay. Boosaaso waxaa horey u martigelisay 70,000 oo ruux oo dib usii barakacay, ayuu yiri Aadam Abdulmola. Boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland oo fulinaya amarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa gaarka u tababaran ee PSF oo diidan in xilka laga wareejiyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Dagaala muddo 3 maalmood qaatay oo ka dhacayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, islamarkaana sababay in boqolaal shacab ay ka barakacaan gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay gaadhaan deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa soo gaadhay boqolaal shacaba oo kasoo barakacay dagaalka ka socday magaalada Boosaaso. Dadkan ayaa sheegay inaysan haysan hooy rasmiya, islamarkaana si rasmiya hooyagoodii uga soo barakacay, waxayna fariidheer u direen hay-adaha samafalada ah inay la soo gaadhaan gurmad degdega. Qaar kamid ah shacabka ay warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay inay xilligan haysan hoy rasmiya oo islamarkaana ay ka galaan dabaysha iyo dhaxanta ka dhacaysa magaalada Carmo. Waxaana ay geysta kale shacabku ay sheegeen in xilligan ay banaanka ay jiifaan, islamarkaana hoygoodii ay kasoo barakaceen, islamarkaana ay firidheer u dirayaan hay-adaha samafalada ah inay la soo gaaraan gurmad degdega, islamarkaana si rasmiya loo caawiyo. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ku sugan degmada Carmo ayaa iyagoo geestooda ka hadlay, islamarkaana sheegay inay dadkan shacabka ah ay jiifaan banaan cidla ah, islamarkaana ay haysan hoy rasmiya, waxaana firidha u dirayaan hay-adaha samafalada in dadkan si rasmiya loo soo caawiyo.
Barakaad walaalayaalo, waa soo barka'anay, Boosaasaa ka soo barka'anay iyaadhii iyaalkeeni. Aabbihii meeshii ka baxay ilaa hadda war hataa lagama haayo, telefoon lagama haayo, wax asi laga haayo male. Asagoo naga maqno xaafid kale leeyahay, xaafadii kale ka maqno, anaka soo barka'anay oo dariska soo raacnay oo gaariga lacagtiisa hataa waana naga leeyahay, oo maxaa la dhahay, unta ma haysano, oo iyaalkayna aanama u haysano, oo meel seehanayna male, oo rafaad oo sala gaariga lacagtiisa hadda waxaa la dhahay soo tuur lacagteydii kunna ma haayo.
Wax aan samaynay male. Meeshaanaa imaaday oo laamuhu soo fadhiistaa dad islaan ah oo ii imaaday. Walaalayaal, intee ka imaadeen? Boosaasa ka soo barkaanay. Boosaas meel ka soo barkaanay, soo baxa, meelaan idin geynaayo oo hoto joogan. Meeshii sidii ka imaanay. Walaalayaal, noo soo gurmada. Annaka waa rafaadsannahay, waa dayacnay, waa dhabaysannahay, wax unayna male, waa rafaadsannahay. Ani iyaalkeen waa iska baaba'anay. Waa hooyo ma haysano, wax annaka haysano male. Dharkeenna waa kasoo tagnay, maalkeenna waa kasoo tagnay, waxba ma haysano.
Masaakiin baanaana, hoobiyi baa noolal soo dhacay. Reer Boosaasan ku soo orodin baa haddana dhibaatadaa noo soo geysteen. Hadda inay noo soo gargaaraan rabnaa. Gargaar Ilaaha iskale. Degmada Carmaa imaanay, waa noola gargaar, Ilaaha gargaar le. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Hadda waxaan cunno waana siiyeen. Dhar la'aan baana hayso, gogol la'aan baana hayso, hooyaad ma haysano. Hadda meeshaan baan iskaga noolnahay hoolkan, anigoo dad badan ah. Waa iska dhibaataysannahay, waa iska dhibaatay.
Waxaan halkan u joognaa dad fara badan oo soo barakacay oo ka soo baxay magaalada Boosaaso oo micin soo biday meeshaan degmada Tancarmo, uguna dhow dee deegaamada kaleeto marka loo fiiriyo intay u jirto magaalooyinka kaleeto. Runtii magaalada waxaa meesha waxaa isugu yimid dad fara badan oo soo barakacay oo barakacayaal ah oo aad u tiro badan oo ilaa iyo habeen hore degayey. Goobtan aan joogna waxay ka mid tahay goobihii la dejiyey. Waxaa kaloo jira goobo kale oo ka tiro badan oo la dejiyey dadkaas. Waxaan rabnaa marka inaan dadka u sheegno, gaar ahaan dadweynaha reer Carmo, dadka in la soo dhoweeyo, loo naxariisto. Runtii si fiican loogu gurmaday, dadkii u gurmaday iyo bulshadii ka qayb qaadatay waxa uu ducaa Ilaahay khayr siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan rabnaa in intaa loogala sii dhowaado. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax tari karta, ama deegaanka ha joogeen ku xeeran degmada ama ha ka baxsanaadeen. Dadkaani maantay hoy ma haystaan, cunto ma haystaan, wax ay huwadaan ma haystaan. Waa dad wada baahan weeye. Runtiina aan waxba soo qaadan meeshaan, waxba la iman, ka'annamaa siday u dhashan oo kaleeto bay u yimaadeen meeshaan.
Dadkii xadkii way dhaafeen, xarumihii dawladda, garoommadii kubadaha lagu cayaari jiray, guryo badan oo aanu u bannaynay, intiiba waa dhaafeen dadkaasu, xadkii waa dhaafeen. Marka waxaanu u sheegaynaa Ilaahay bay u baahan yihiin. Dadka islaamka waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataanin dadkaas. Waxaa kaleeto oo intaa dheer, waxaa dhammaaday istooradii wax oolaayeen, waa dhammaadeen. Raashin la'aan baa ka jirta oo wax isu gudbaa oo raashin keenaa waa yaraadeen. Marka waxaannu leenahay wixii islaama oo ka qayb qaadan kara dadka waa u sheegaynaa. Mar walbana waa degayaan, saacadba saacadda ka dambaysa.
Baahidoodu ay aad u adag tahay, sida caafimaadka oo kale. Waxaannu haynaa dad aad u tiro badan oo caafimaadkoodu aad u liito. Waxaa ka dilaacay meesha outbreak, waxaa ka dilaacay bahalka shuban. Shubankaasoo waxa weeye haddeer aanu la tacaalayno. Hooyooyin baa jira iyagu dhexda ku soo dhalay. Hooyooyin waxaa jira iyaguna markay meesha yimaadeen ku dhalay. Kuwa soo dhiigbaxay baa noo yimi. Waxaan leenahay Ilaahunbaa qiyaasi kara culayska halkaa jooga.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan ayaa beenisay warar ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi oo sheegaya in Qaramada Midoobay ee wasaaradda u yaboohday lacag dhan $6 milyan si ay u ilaaliso shaqaalaha iyo hay-adaha xarumaha caalamiga ee dalkaasi. War qoraal ah oo ay wasaaradda soo saartay ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ee barta Twitter-ka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan waxa ay beenisay wararka ay faafisay warbaahinta ee ku saabsan yabooha Qaramada Midoobay oo dhan $6 milyan si loogu sugo ammaanka xarumaheeda iyo shaqaalaheeda Afghanistan. Waxay u aragtay inay yihiin kuwa aan run ahayn. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Sanadii 1997-dii ayaa koox kuwa ka ganacsata caruurta ah waxa ay ka afdubteen banaanka gurigooda oo ku yaala bariga Shiinaha, markaas oo uu jiray 2 sano. Guo Gantang waxa uu ka tanaasulay shaqadiisa isaga oo bilaabay inuu raadiyo wiilkiisa. Mootadiisa oo uu suray sawirka wiilkiisa ayuu kaga gudbay dhul buuro ah, mid dhagax leh iyo buundooyin. Marka ay sahaydu ka go'do ayuu dadka weydiisan jiray inay siiyaan lacag si safarka uu sii wato. Maalin walba marka uu gobolka u dhaco ayuu buugga ugu qori jiray Wiilkiisa sida uu safarka baadigoobku ahaa, waxa uuna ku gabagabayn jiray: "Aabbe, waan ku raadiyey, kumana helin, ee halkee ku dhuumatay?" Sannad kadib waxaa loo soo jeediyey inuu joojiyo baadigoobka, balse ma yeelin oo waxa uu rumaysanaa inuu heli doono wiilkiisa. Dadaalkiisa waxa uu soo jiitay kumanaan ruux oo qaarkood samafalayaal ah oo kula biiray howsha raadinta wiilkiisa. Intii uu ku guda jiray raadinta wiilkiisa, aabba Gantag waxa uu ilaa toddoba qoos uu la mideeyey carruurtooda oo muddo ka maqneed, inkastoo uusan weli helin wiilkiisa. 2015-kii ayaa sheekada aabbahan laga sameeyey filim qaata magaca Jaceyl iyo Lumid, taasi oo xoojisay howsha baadidoonka. Kadib 24 sano iyo safar uu ku jaray dhul gaaraya 500,000 oo kilomitir, waxaa soo yeeray dhawaaqa ah in wiilkiisa uu nool yahay, kaasi oo rajo geliyey. Baaritaanka hidisidaha DNA ka gadaal waxaa la xaqiijiyey in bare wax ka dhiga dhulku yaala gobolka bartamaha dhaca ee Henan uu yahay wiilkiisa Guwa Gantanga. Dowladda ayaa sheegtay in wiilkiisa oo hadda ah 26 sano jir kooxdii afduubatay ay ka iibiyeen qoys ku noolaa isla gobolkaasi. Markii aabbahan oo 70 sano jir ah dib loola mideeyey wiilkiisa, xaalka sidaan ayuu noqday.
这回交到你手里，你得好好的疼着啊，好好的疼着啊！不要哭了，不要哭了。
Sida ay sheegtay dowladda Shiinaha, sanadkan gabagabada ah in ka badan 8,000 oo carruur oo la afduubtay ayaa dib ula midoobay waalidiintii dhalay oo uu ku jiro Gantanga. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan oo maanta xiise gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan maqli jira walla qalay sidiisaad hilibkayga warato, waxyahayga go'an baad waraabaha u loogto, wadar habar dugaagaad wacdayood u yeedho, ku wiirsaad lahaysoo noloshaba hawayse, anuun baan wadkaygiiyo wakhtigaygu gelino, weynuhu idaaye waxba iilamaad harine.
Naf la weeraro waxaa la yidhi waabi kari weyday, weligeedba waa lagu yaqaan inay waraaqdaa.
War adduunyadu waa wareere, maxaa la calaacalaysiin maalinba si waaye?
War abwaantaash wuxuu ka tegey adoo walaxsuniyo waabay cabbaa waa ku baryaa.
Argaboosow, adiguna waxaad ka tagtay wariiriga haddii wed lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye. Cabdullow, anna waxaa maqli jiray adduunyadu wareeriyo walwaliyo dhibaatiyo alla waya badanaaye.
War dalaala, waxaad ka tagtay wadka waad ku samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tanoo kale.
Aryaa Gaboosow, wah wah wah, wabadiga dareed show.
Warwar ma haysiina, adduunyadu saad u sheegteen wareeray maraysaaye.
Maxaad war ma haysaa noo leedahay marka?
War jinniyaa idiin warrame, bahashii mar kaley dhabaqdaa layidhi.
Jiirtaanyu xaraar.
War ama ha xaraaraatee ama ha macaanaatee, nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo waxay naga maraysaa taliyo ciidan oo le ra'iisul wasaaruhu hantidii ummaduu boobay iyo wasiir leh ra'iisul wasaarahayga ha la baaro.
War maxaad ula yaabaysaa taliya digtoonow, miyaadan hore u maqal?
War sabankan wax badan oo lala yaabo waa la arkayaaye, adduunyooy waa la leey, adduunyooy waayo badan.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysina, baahashu mahaad ku egeedeen waa soo dhaaftay oo meel ka sokaysay dabku soo shidatay. Madaxweynuhuna waxau la kulmay maamulkii degmoodhinka iyo taliyayaasha saldhigyada, wuxuuna yidhi lixdii biloodba waa inaan sidaanoo kale shir isugu nimaadaa.
War madaxweynuhu 2018-dii miyuu joogaa?
Waxaan huban hayaa aan maqli jiray.
War madaxweynuhu ma wuxuu dhegaystay heestii ahayd habeenkaama tegin weli.
Aryaadhaha, madaxweynuhu meel uma socdoo mucaarad warkii lama rabee. Waagii beryo walalac walalac, waagii beryo walalac Laacay maraysaa.
War Cabdulla, waagu ha iska barya. Adiga iyo ummadda kaleba waxaan rabaa inay su'aalahan iga jawaabaan. Xaqa yaa ka didaayo wanaagga uga daraa? Yaa danteenna sagsaagoo tiisa gaara ka doortay? Sharciga yaa duminayo dib inoo celinaya? Doorashaa la rabaaye, horta yaa xagaldaacin?
Aryaa, madaxweynuhu 6dii biloodba mugaan kulmaynahow ku yidhiya Gaboosow, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy, dhinac ka raac.
Wargaboosow, doorashadu ma daahdeen haddii daacad loo yahaye, dacwo iyo dagaal kama dhasheen dawga loo maro e, dulmi lama dufaaceen haddaan duudsi loo rabine. Waa damac siyaasiya waxaa leesu duur xulaye, maxaa looga daalaa ragaa heesta dawliga?
Wartaashow, dhagool baa tahaye. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi 6dii biloodba mar baan kulmaynaaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
War awaan Mustafa Shecilmi wuxuu yidhi ha laysdaba dhaboolo oo balaan aragna dhaxalkee.
Axmedow, adiga iyo Mustafa naftirkiinnu dadkiina dhinac ka raaca, yaadan dhumine dhinac ka raaca, hooy hooy, dhinac ka raaca.
War madaxweyne Farmaajo marka uu Turkiga tegey, sida aan Facebookyada ku arkayay, wariyaal badan oo la kulmay, waxaana ka mid ahaa Salmaan Jamaal Siciid, Xasan Cumar Baafo iyo Cumar Caaqil. Laakiin waxaa la yaab noqotay agaasimihii TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo qaraxii Afrika ku dhintay isna ku dhaawacmay, oo madaxweynuhu hoteelka u deganay isbitaal agtiisa ayiilay, agtiisa ma roogsan.
War qarandumiska dhaliilaha raadiyaa waxaasoo kale soo qodqodee. Afhayeenka madaxweynaha Cabdirashiid Duqaa booqday ee qarandumis xiiqsan baa tahaye, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
War war mahaysiina, weli Dani iyo Diyaana Boosaaso way iskula dhegan yihiin. Shacabkiina waa cabanayaanoo waxay leeyihiin, ma annagaa reer Muqdishoa, maxaa hoobiyahana lagugu duqaynayaa?
War calaa kulli xaal, ummaddu ninka ay dooratay dawduu dilo bilaabo, dembi wixii dhacaasaa mas-uul ka ah. Waxaana dhihi lahay, Daniyow, dab iyo holac inaan daawo lagu gaarin, Diyaanana darsiga talada iyo duubka cidi saarin, dulya hoosna aad tahay ninkii loo dirsaday hawsha, su'aashuna docdaadu inuu dhici geli dubaaqaada.
Waranna Dani iyo Diyaano labadoodaba waxaan dhihi lahaa, dabac male walaalkii ninkii dooxa oo dila e, madux dhaamo kii dayriye diida gacalkiiye, dab ka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
War ma sheekadii reer Galmudugaad keenta? Ayagaa markay dadka dhammeeyaan dhihi jiray dagaal wiil kuma dhasho ee.
War waxaa kaloo la yidhi, askariga mas-uulkii dirsaday diiday amarkiisa, dareenkayga midan garanayay kala dab qaataan.
War Jenaraal Cabdixamiid Diriir miya?
War hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, labada dhinac oo isdilaysa haddaanay isdaynayn, magaalada dibadda ha uga baxeen, bannaan ha isla tageen, kadibna dhinacii laga adkaadaa lax baktida ha jiidee. Marka hadda ragga Boosaaso isku dilaya waxaan dhihi lahaa, Dani iyo Diyaanow, haddaadnaan isdaynayn, dadka nugul ha dilinina ee duleedkaa isula baxa. Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Aryaadhaha, war ma haysina, waxaa la yidhi Jenaraal Indhacadde Xalanaa lagu xabadeeyey. Weliba wuxuu yidhi waxaan maraaya barti Almaas Elman xabadda lagula dhiftay. Almaas buggi la yidhi halla baarana waa og tihiinoo wax cad lagama keenin. Indhacadda wixii hadda xabadaha ku rida halla baara haddii la yidhaahna xabad laga keeni maayo. Muga baashaanu qasay labana iyo ismoogaysiisay ku dhammaatay. Samigay Cabdulloo la yaabay wuxuu yidhi, how ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasii eka, ma ogi iyo waa ogeed arrintuu ilaasii eka. Qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysaane, musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa.
War miyaa la doortay?
Ma diyaas baruu ahaa?
War safaru dabadda ugu baxay buu ka soo laabtay ee dhegayso.
Imaaraadka miyuu tegey?
War kollayba Qadar ma aadine. Wuxuu yidhi, cuqdad kama qabno furista ururada siyaasadeed ee Somaliland, laakiin waa in doorashooyinka loo qabtaa siday u kala horreeyaan.
War horta doorashooyinka Somaliland maxaa loo dadbi waayey?
Wargabooso, mucaarad keliya ha nooga sheekayne. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu Berbere ka furay tartanka horyaallada kubadda cagta Somaliland.
War tartanku waa badan yahay, ma kii siyaasadda mise waa kii ciyaaraha?
Dadkaaga dhinac ka raac, ha goosane dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble daruufaha heestaa oo aad bay isugu eg yihiin.
War ma amniga iyo doorashada inta loo dhiiba haddana lagu qabsaday?
Warwarka Dhex gelina Cabdalle Xamduu mar waa la xidhaa, marna waa la eedeeyaa, marna hanti qaranaad dhunsatayaa lagu yidhaahdaa, marna xakuumadda uu soo dhisayaa lagu diidaa, markuu iscarsilo xataa waa laga diidaa. Dadweynihiina intaa way bannaanbaxayaan.
Yaa ayaa ra'iisul wasaare la xira xaw ahaay.
Rooblena doorashadii la yidhi waa laguu xil saaray waa laga diidaa. Amnigii la yidhi waa laguu xil saarana agtiisa sooma rorogsan kartid baa la yidhi. Xukuumaddana waa loo soo dhiibayey, asagu sooma dhisan oo waata wasiirradiisii eedaynayaan. Madaxweynihii iyo milkiilihii qarankana waa inka darfaha uga dheggan oo saraakiisha waraaqaha u soo dhiibaya.
War qaranku hal madax buu leeyahoo lama wada maamulee. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War madaxweynihii Barma ama Myanmar, islaantii la dhahayay Ansa Suu Kyi cuqubadii ay muslimiinta ka gashay baa ka soo baxday. Maalinna waa la xidhaa, maalinna maxkamad baa la geeyaa inta la lagiigo.
Oo maxay ku diiday? Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
War Ansansunjiin waxaan leeyahay, nafsi ruuxii galajar unbaa laga gudaayaaye, la galgalo dhibaatada waxaa dulin gargaartaaba.
Warwar ma haysaana, madaxda la xidhxidhay way badantee. Madaxweynihii hore Tunuusiya xabsi dheer baa lagu xukumay, waxaana hore loo yidhi: kuma naaxdid dariigii nabsi u dul yaale.
Waradaa in lagu xidho astaahile, dadkaaga dhinac ka raac.
War gareenka aad sheegtaa ku xasuustay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu xabsiga u taxaabay wiilal yaryar oo midkoo weyn uusan 15 sano dhammayn oo runta sheegay. Wiilashaasuna iyagoo muuqaal iska soo dubay waxay dhaliileen xafladdii weyneed oo Baydhaba uu ku qabsaday Lafta Gareen iyo qarashkii tirada badnaayoo ku baxay iyo fanaaniin qurbaa laga keenoo heese ammaana kala duldhacay, qaarkoodna ku heesayeen amni iyo barwaaqa ka jirta Koonfur Galbeed. Marka carruurta duruufta shacabka iyo xafladdii la qabtay isbarbar dhigeen, intaasowna dulqaaday waayo madaxweyne Lafta Gareen waxuu amray Xudura awalba xabsi dusha ka furan aheed in carruurtaas lagu xidho.
War xil dhallaan garta weynaa soo maahan, maxaad la buuqaysaa adugu?
War Muuse Biixi baa inan yaroo Facebook iska soo duubay xiri jiraye, casharkaa talowma dadkii Laascaanood laga soo barakiciyey baa Lafta Gareen siiyey?
Horta anigu waxaan la yaabanahay carruurta hadleesa iyo waayeelka aamusan.
War horta carruurta ma waxay gara waayeen dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Gaban iyo gugiinnimow tagay guudka ka caddaaday, gamboolay gabowdiyo intii guudhar gabareeda garnigaal ayaa lala dhacaa goor iyo ayaane, sida goosan weergala ayaa la iska goobshaahe, kafanaha horaadada galaa gooye wow halise, kablan waxaan ka joognaa wixii geesi noo kacaye, urmaa garanno Soomaaliyay waa gunnimo weyne.
Aryaadhaha kale maanay buuqan iyo qayladaad geedkan hoostiisa lasoo fadhiisataan looma baahnee, qof walbow dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac, allow ma idiin digay, hooy hooy dhinac ka raac.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo websitekeena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.